Maadaama maalintii biyaha ay tahay, anna wasiirka biyahan ahay, inaan laba erey aan ka idhaahdo, laakiin hadal intiisi badnaa waa la yidhi. Haddii aqoon ahaan lahayd, brofesoorkaa ka hadlay, agaasimaha guudaa faahfaahiyey. Marka waxaan rabaa inaan marka hore aan u mahadceliyo shirkadaha biyaha ka shaqeeya oo runtii u dhabar adeegay, hanti badan ay geliyeen. Intii dowladda ay maqnaydna biyo ma maqneen, guryaha biyo un way ku jireen. Waxaan kaloo haddana ugu mahadcelinayaa biyihii inay bannaanka u saareen si biyo nadiifa loo helo. Runtii shirkadaha taa waa ku ammaanaya. Tan kale, waa laga hadlay biyaha waxa ay yihiin. Wasaaraddana waxay u taagan tahay ama dowladda wakiil uga tahay biyaha. Maanta maalinta biyaha adduunka, adduunka meel kasta biyaha waa laga xusaa. Wasaaradda shaqada, wasaaradda biyaha iyo tamartana waxay ku xusaysaa magaalada Muqdisho. Dhammaan maamul goboleediina waxay ku xusayaan xarumahoodii, ayadoo oo wasaaradda ka warqabto oo og xiriirisay. Taa naftirkeedii sanadkii hore ma jirin, sida agaasimaha uu sheegayay. Waxaad moodaa in horey loo socdo. Waxaa kaloo intaa dheer, wasaaraddu maxay soo qabatay waay labadii sana soo dhaafay, maxaana u qorshaysan inay qabanayso? Labadii sana aan soo dhaafnay waxaan soo qabanay miyiga fog, baadiyaha ayaa waxaan 26 ceel ayaan soo dayactirnay, dhowr iyo 20 ceelna waa soo qodnay oo wasaaradda ay qoday. Wasaaraddu waxaa u qorshaysan maanta ay sheegaysaa sanadkan 2019-ka in 100 ceel ay qodayso oo ay ka qodayso miyiga fog, in biyogelin ay ku samaynayso magaalooyinka ay ugu horeeyaan Muqdisho iyo Baydhabo iyo Kismaayo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo inoo qorshaysan inaan samayn doono biyoqabadyo. Waad ogtihiin biyahan say isaga socdaan meel cidlaa ku dhammaanaya oo ama badda gelaya ama meel kasta ku dhammaanaya, in la qabto biyaha. Biyaha haddii la qabto faa'iido badan ayaa ku jirta. Haddaa qaban dhulka hoostiisay gelayaan, meeshaasi hadhow biyaha midna dhulka hoostiisay ku jiraan, midna dhulka koray ka saaran yihiin. Waxa waaye taana waa la samaynaya oo aanan markii hore dhulkan laga samaynin in la helaa biyo qabdi. Sanadkan wasaaraddu waa u qorshaysan tahay. Waad ogtihiin webiyadeena xaaladooda sida ay yihiin, kanaaladii iyo biyo-xireennadii inay xirmeen. Wasaaraddu waa u qorshaysan tahay inay wax ka qabtaan. Waxoogaa roob yar hadduu do'o, waa aragteen in fatahaad ay dhacdo. Maxaa keenaya fatahaad? Webigan waa la qodi jiray, ciiddaa laga saari jiray, 30 sanood lagama saarin. Waad garanaysaan. Marka waxoogaa roob hadduu da'o, biyihii aan webigii ciidaan saaran, biyihii waa markii la fataha. Sanadkiiba laba xilli waay, mar fatahaad lagu jiro iyo mar biyo la'aan layahay. Taana wasaaraddu waa u qorshaysan tahay in ay wax ka qabato, daraasadana in la sameeyo oo biyaha oo webiyada iyo maaragtay biyaha dhulka hoostiisii ah aan ogaano. Biyaha dhulka hoostiisii laftigo daraasadaan wadnaa webiyada iyo biyada ku saabsan. Waxaan rabnaa sharciga caalamiga ah oo maaragtay webiyada la wadaago, wadamada ay wadaagaan. Annaga hadda webigan Jubbiya Shabeelle waxaan wadaagnaa dowladda Kenya iyo Etoobiya. Waxa waaye webiyada la wadaago naftirkoodii waxaan rabnaa sharciga ka jir, sharcigaasina inaan maaragtay dowladda Soomaaliya inay ka qayb gasho, sharcigaasi ay ka mid noqoto. Waad ogtihiin xaaladaha hadda dhibka naga haysto webiga. Webiga waad ogtihiin annaga Etoobiya noogu yimaada, annaga dadka hoosaan nahay, kor ma nihin, webiga Etoobiya ka yimaada. Taa naftirkeeda waxawaaye waxay u baahan tahay sharci lagu sharci maaragtay caalami ah jir. Kaasna waxaan rabnaa sanadkan inaan ka qayb galno haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaga dowladaha dariska waxaan kula dhaqmaynaa dhanka webiyada wanaag iyo maaragtay is-ixtiraam iyo wada shaqayn si aan ugu wada faa'iidaysano. Taa dowladda Soomaaliyeed diyaar ay u tahay. Maxaa kaloo intaa dheer, waxaan rabnaa biyaha, dhibka ugu weyn biyaha markasta waxaa ku dhaca haweenka ayaa ku dhaca. Waad ogtihiin maanta 10kii guri laba guri ayaa tubo ku jirta biyo nadiif hesh 10kii guri. Wasaaradda waxay u qorshaysan tahay, waxaa u qorshaysan In tobankii guriba tobankiiba biyo ay tubo ay ugu jirto. Micnaheeda maxay tahay? In qof kasta oo Soomaali ah biyo nadiifa uu helo. Sida wasiir Jamaal uu ka dhawaajinayo, waxa waaye waxaa laga yaabaa in guryaheena ay biyo tubo ay ku jiraan. Dadkan barakacayaasha uguma jiraan, dadkan miyiga waa ogta waxay cabaan. Marka shaqo badan ayaa taal oo biyaha biyo nadiif sidii loo heli lahaa. Shaqadaas yaa laga rabaa way. Marka biyaha nadiifka in wasaaradda keliya maaha waxa laga sugayo maaha, ganacsatada laga rabaa sidii loo heli lahaa biyo nadiifa inay dowladda kala shaqeeyaan. Keliya dowladda keliya in laga sugo ma aha. Waxa weyn waa shaqo aad u ballaaran waay. Runtii hadalkayga waxaan ku bilaabay, waad ogteeda, mahadcelin aan shirkadahan u mahadcelinayo. Runtii shirkadaha Muqdisho ka shaqeeya hadda biyaha way ka saareen magaalada gudaheeda, waxay geeyeen bannaankay geeyeen si ay biyaha nadiif ay u helaan. Marka taa naftirkeeda waxay ka mid tahay doorka ganacsatada ay leeyihiin wa. Runtii maanta waa maalin aada noogu weyn, maalin adduunyada oo dhan ka weyn. Waxaa laga hadlayna ay tahay biyo ay tahay meel kasta. Annaga shalay 22-ka shalay ahayd inaan qabanay ahayd, shalay maalin jimcay ahayd, maalin fasaxayd, maantaan u soo rognay. Shalay iyo maanta xaflado badanaa socdo oo biyaha adduunka oo dhan oo loo xafladaynayo oo lasoo dhaweynayo, waayo biyaha waa nolosha baniaadamka. Intaa hore loo soo sheegay aayaddii Qur-aanka waad ogtihiin. Marka waxaan u baahannahay idinka inta hadda aan isoo fadhino biyaha isticmaalkooda naftirkeeda in waxaa la rabaa sida subaga oo kale. Subaga waa aragteen markii oo meel lagu shubay ama saliid cadayb Allah ka dhigo, markii meel lagu gedinayo waxaa waaye hadaadina saliid ala dhahaa, ha la yidhaahdo biyaha yaan la daadinin. Adduunyadan waxaa ku fool leh biyo yaraana soo socda. Adduunyadoo dhan hadda waxay ka fekeraysaa sidii biyaha loo dhaqaalayn lahaa. Marka haddii annagana waad ogtihiin, hadda waxaa bale waagii hore waxa waaye asliaan sheegaysa, waagii hore waxa waaye sida biyaha haamankaana lagu keeni jiray, hadda booyadaha lagu keenaa. Markii la qabaysanayo caago yaraa la qaadanaya, la isku shubaayo, hadda shaawaraa la furnaa. Waad garanaysa halkii qof hal fuus ku qabaysanaya haddii la rabo. Biyaha naftirkooda yareynteeda inaad qof kasta qoyskiisa uu kala hadla, kala dardaarmo. Taa marka waxa waaye doorka qof kasta uu leeyahay. Dhallinyarada Maama Khadiija ka hadashay, waxa waaye dhallinyarada waa muhiim. Waxa waaye dadka laga rabo waaye in biyaha biyo nadiifa sidii loo heli lahaa dadka laga rabo waaye. Waxa waaye xaquuqul insaanku waaye. Waad ogtihiin gabdhaheena Soomaaliyeed, wasiir Jamaalaa sheegay, qaaraa waxbarashooda biyo dhaamin dartooda waxbarasho uga haray. Waxaa leeyahay gabdhaha miyiga joogo dhan waxaa laleeyahay ordaa biyo noo raadiya. Lama dhahay wiilka, lama dhahay biyo noo raadi lahaan in loo saara ka weynaa leeyahay biyo raadi. Waxaasi oo dhan waxaa la rabaa inay ka nastaan, gabadhana iskuul aado, biyo nadiifna la helo. Waxaasi oo dhan waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed laga rabaa dhammaantood ayadoo isku duuban, wasaaraddan ay horseed ka tahay ayaa laga rabaa. Oo keliya lagama rabo dowladda keliya lagama rabo, lagama rabo maaragtay wasaaradda keliya lagama rabo. Laakiin wasaaradda waxay noqon doontaa in shuruucdii iyo siyaasaddii iyo wixii iyo kulli ay ka shaqaysay noqon doontaa dowladda, taasay noqon doontaa. Waad ogtihiin dee waagii hore waxay ahayd dowladdii hore waxay ahayd wakaaladda biyaha jirtay, dowladdaa wada xukumaysay. Maanta tii uma noqon karno. Wixii inay noqdaan waaye wax private, dadka ganacsada ay biyaha ka shaqeeyaan. Marka aan samaysano waana noo yaallaa sharcigii triple B-ga oo aan ku wada shaqayn lahayn, ganacsatada iyo dowladda meesha ay ku wada shaqayn lahaayeen wa. Taa micnaheeda waxa waaye si loo heli lahaa wa. Xukuumadda Nabad iyo Nolol qorshaheeda ugu weyn waxa waaye sidii qof kasta oo Soomaaliya u heli lahaa biyo nadiifa. Waa qodob dastuurin ah wa. Waad ogtihiin siyaasadda xukuumadda markii la ansixinayo baarlamaanka la geynayo 1 iyo 2 ay ka ahayd biyaha waxaasi oo dhan. Marka waxa waaye intaasi waxa waaye sidii maaragtay loo heli lahaa biyo nadiif ah oo qofka oo raqiis ah, qof kasta oo Soomaali u heli lahaa. Laakiin yaa laga rabaa waay? Waxaa laga rabaa dhammaanteennana laga rabaa, ganacsatada iyo inta ka horeysaa laga rabaa. Marka runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa shirkadaha private-ka ah oo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo biyaha ka shaqey, aadaan ugu mahadcelinayaa hawsha fiican oo ay haayaan oo meesha ay marinayaan. Aad iyo aad runtii ayaan ugu mahadcelinaynaa. Hadda inay biyihii bannaanka u saareen, biyo nadiif si loo keeno ay sameeyeen, taas waa ugu mahadcelinaynaa. Wasiirada saaxiibadayda qorsheyntii, dhallinyaradii iyo batroolkii iyo wasiir ku-xigeenada iyo sanatarada iyo xildhibaanada.